Siyaabo badan baa ciidanka laftarkiisu dowladdu siyaabo badan buu ku joogi karaa, laakiin hadda sida ay tahay kuma joogi karo. Waa mare baraan biyo lahayn barmaha biyo miya kama qodna. Timankana aragtaan ceel baa ka xumaaday, 367 mitir baa la qoday, iyadoo aan biyihii la gaarin baa laga tegey. Markii aanu keenay injineer biyaa eega, wuxuu yidhi waxa u harsan 70 kilomitir baa biyihii idinka hooseeyaan weli. Ha, waa isiga, waa halka kan ha baa u harsan. Marka horena oomanay ahayd, haddeerna dee dhowr kunoo ciidanaa degan. Waxa u horreynaya waxa weeye oo marka horena ballanqaadkeedu ahaa dowladda ku ballanqaaday oo ay dee isla ogaayeen maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur, dowladda isla ogaayeen. Waxa u horreeyaa inay biyo noqdaan, waxa labaad inay noqdaan ciidan. Haddii madigana meesha laga qaadayo ciidan kaafiya, ciidan kaafiya waa joogaa. Ciidanka kaafiya haddaba muxuu baahan yahay? Dee waa inuu meesha ku lahaadaa magaalo, waa inuu ahaataa saldhig, waa inuu ku yeeshaa. Hadduu doono taska daxagaa baa looga dhigay, waa in wax badan dee loo bahalkeeyaa.
Wixii aad sheegteena madaxweynaha isku ogeydeen waa gaar, laakiin anu waxaan idiin sheegayaa waxa idinka idinku waajiba. Waxaa idinku waajiba magaaladii inaad berrita samaysaan. Haddaydaan magaalo samayn oo aydaan masaajidkii bilaabin, masaajidku waa dhisay soo maha? Maasha Allah, maasha Allah, masaajidku waa dhisay. Waa inaa makhaayadii, ciidankuna waa codsaday. Ciidanku wuxuu ku fadhiyi karaa dee meeluu shaah ka iibsado, ninka iska yar nafisaya uu yimaado, dee magaaladii bilaaba.
Magaaladii ma jirto. Waa inay dhuur magalo oo magaalo ah oo degmo aanu helaa wixii ka dambeeya marka. Taa waynu idinku gaboobinayaa 100%. Wafdigaygana wada socday suldaanka guud uu hogaaminayo Suldaan Cismaan, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madarna waa u tafaxaydan yihiin inay bari iyo galbeedba wax ka qabtaan. Awoodda dowladda oo dhanna waxaa loo soo jeedinayaa xagga bariga imika way u soo jeedaa, waayo dowladihii hore galbeed bay u badnaayeen. Iminka tan dhalatay inay bari u soo jeesato way ku amrantay iyada iyo madax dhaqameedkeeda iyo howlaheedoo dhamme.
Wixii maayarka laysku ogaana Ilaahay caafimaad ha siiyee la dhaqangeliyo oo biyuhu ugu horreeyaan oo ay ugu horreeyaan kaabayaasha bulshada, sida uu xaajigu sheegay, Xaaji Maxamed. Waxa weeyaan dad ilaa 1000 qoysaa meeshan yaalla oo u baahan tacliin, caafimaad u baahan, biyo u baahan. Arrintaas waxa weeyaan dawladda isbeddelka ee weliba reerkan uu ka ahaa hormuudka inuu isbeddelka wax ka dhaliyo, dee waa laga sugayaa. Bari wax badan baa kaga maqan.
Garaas jiifku sheegay ah in ceel laga qodo iyo in dhakhtar laga sameeyo. Habeenkii waanu joognay wasiirka caafimaadka. Ballanta waxaad inay soo dedejiyeba rug caafimaad ka sameeyo, ceel deg deg looga qodo. Waaba raagtay baan lemooj madax kaga loocdeen. Ballantayda habeenkii waxay ahayd arrintaa deg deg baan u sameynaa, rug caafimaad baan keenaya si ay dee nimanka askarta ay caafimaadkii deg deg halkaa uga sameynaya. Riiggana waan qoday, labada qodob waa soo dedejinayna.
Halkan degeni mashruuc baa laga qaatay, meel mashruucay ahayd wakhtigii Afweyne. Mashruucyadii la bixiyey kuwii ugu horreeyey ugu qiimaha badnaabaa halka ka jiray, xoolaa ku dhaqnaan jiray. Meeshan waxaad bays la yaab leh oo reerku ku dhaato bay ahayd. Reerka halkan degeni ama Isaaqba, iyadoo loo dhammaa oo cid weliba ku jirtay oo xubno badani ku jireen, haddana waxayd Isaaqu meel uu ku dhaato, xoolana joogaan, oo mashruuca ugu xoolaha badan ee caanaha laga keenaa magaalada ay dhinac walba uga baxaan bay ahaan jirtay halkan. Wakhtigii Afweynaha laga qaxay, buurahaa la galay, waa lagu soo noqday, waa la yaallaa, sidii baa loo yaallaa. Maanta wakhtigan halkani waxay u baahan tahay horumarinunbay u baahan tahay. Difaacii way haysataa, dadkii wuu yaallaa, waxay u baahan tahay waxqabadkii dawladda bay halkan u baahan tahay. Dawladdu way ku ballanqaaday, madaxweynaha ku ballanqaaday inuu halka wax ka qabto, wafdigii ka dambeeyuu soo diray baa ku ballanqaaday inay halka wax ka qabtaan. Wax fara badan bay halka ugu ballanqaadeen, inay beys ciidan ka sameeyaan bay ugu ballanqaadeen, inay dhakhtarkii ka sameeyaan bay ugu ballanqaadeen, inay degaameeyaan oo magaalo laga sameeya bay ku ballanqaadeen.
Waxaanu rabnaa suldaan inay ceelkii keenaan oo riig laga qodo bay ku ballan qaadeen inay wax badan oo horumar ah goobtan ka sameeyaan. Sababtu waxa weeye waa goobta Ceergaabo laga difaaca goobtan.
Xabaddii u horreysay ee 88-kii ka dhacday waddanka kurtan ay ka bilaabantay. Horta xabad qashib dhaca oo kurtaa ka horreeyey ma jiro ay ninku dileen intay tigna ka soo kaxaysteen. Maantana iyaday ka bilaabantay. Horta meeshu waa meesha noocyadaasa, waana halka Ceergaabo lagu yaallo. Wax baahi badanna waa qabtaa, waana ka ballama qaaday. Ceelkaa u horreeya oo waxa yidhi bar aan biyo lahayn bar maaha, dee bar aan biyo lahayni bar maaha. Caafimaadkiibuu ku ballan qaaday, iskuulkiibuu ku ballan qaaday. Xaal hadduu noqdo reer maar oo dhan odaygii ay ka ballansaneen waa xanuunsaday, la caafimaad ha siiyo. Horta hawshaasi waa hawl salaadiinta u taallaa, dabakakaxaynteeda salaadiintay u taallaa. Doqonta af ay kugu xamato iyo indha ay kala xishoota lahe, idinkala xishoon mayne. Hawshaasi waa hawl idinka idin taalla. Allana ha idinku guuleeyo, allana ha idinku guuleeyo. Magaalayn iyana waa u baahan tahay. Annagoo isku dayeynaa inaan la kaabana waa rabnaa, dee annagoo isku dayeyna inaanu wax ka dhisdhisanno oo ciidanka meesha fadhiisino, dee wixii naga taf dheeraada dee dowladdana waa ka rabnaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay guniyo baar. Ku soo dhowaada baan leenahay suldaanka iyo waftiga iyo ogaasyada iyo waftiga dhammaan iyo ciidanka. Dalkiinnii, dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waxay daaran tahay allabariga iyo mahadnaqaun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax kale umaan bixinayna mahadnaq aan u jeediyo suldaanka guud ee beelaha Habaryonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo arrintan maanta qaramaynta ciidanka madaniga ah gacan weyn ka geystay. Markay cakirantay ee arrimuhu ay yare waxweecdeenna Ilaahay sabab uga dhigay inay maanta arrintaasi wanaag iyo qurux ay ku dhammaato. Anigoo Cabdiqani Ismaaciilna ilaa iyo intan Dubay ka imi aan waddan ku soo noqday, maalintii aan waddan ku soo noqday ilaa iyo maantada aanu halkaa joogno, aan Dhuur Madare joogno oo aanu joogno taliskii Dhuur Madare ee aagga hore ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka wada shaqaynaynay. Si gaarana suldaanka mar labaad iyo mar saddexaadba, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa ganacsatadii Garxajis ee Hargeysa joogtay ee markii ugu horreysay isku dayday ee arrintan gacan weyn ka geysatay, juhdiga badan gelisayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaan, halkan waa Dhuur Madare, waa taliskii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aagga hore, waa meel taariikhiya. Mashruucii xoolaha ee Dhuur Madare, iskaashatada Dhuur Madare ee xoolaha lagu dhaqay, halkan waxaa la aasaasay oo mashruuca sharcigiisa la helay oo la degaameeyey oo in lo iyo ari lagu dhaqo laga bilaabay 1973-kii bishii August, ilaa iyo iminkana waa la degan yahay, waana degaan dad fara badan degan yihiin, waana degaan istaraatiijigo aad iyo aad muhiim inoogu ah.
Halkan ciidamadu waxay codseen in laga dhigo magaalo laga dhigo, iyagoo qura maaha dalku. Haddii magaalada Ceerigaabo qura un waddanku ku koobnaado oo aan magaalooyin lasoo dhaafinin, waa halkuu iminka ka hadlayay boqorku ka hadlayay, oo maxay hayday aan dee dhulka la degin oo deegaan magaalo laga samaynin, dee dhulku waa maaragtay daaqan xoolaad umu noqonaya, marna waa laga guuraya, marna waa lagu soo noqonaya. Beesha Cabdalla Xaamud aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay maantana inaadna keentaan maxay hayday meelihii deegaanka reerka dhulka ugu muhiimsan ahayd, inaadna keentaan oo nagu casuntaan oo nagu soo dhoweysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Allah idin barakeeyo, nabadda iyo nabadda iyo maxay idin naxariista Allana Ilaahay ha inoo ballaadhiyo. Wuxuun baan ku soo ururinayaa, kolay salaaddiina waa joogtaa, hadalka intiisiina waa la yidhi. Waxa weeye dowladdu xagga waxqabadka haddaan ugu horraysiiyo, dee horta waxay joogtay waa 4 bilood. Waxaan filayaa in weliba wax ka dhiman yihiin. Culays aad u fara badanna dalka waa lagaga tegay oo qoodii hore dalka haysay waa ka tageen. Marka waxay la kulantay oo kale dee qaramayntii ciidamada oo horta tii koowaad noqotay oo mudnaana. Haddaan dalka ciidanka la xoojin oo ciidan waddankan difaaciisa ku filan la samaynin, Waxa weeye dowladnimo dhismi mayso, dalkuna dee nabadgelyo heli maayo. Dadkii dalkan inala deganaana waa kan shaydaanku durbaanka u tumayo. Marka waxa weeye horta iminka dowladda halkay indhaheeda iyo awooddeedaba ku jegaan waa taa ciidanka, waa dhadhowdahay. Wax yar baa iminka ka hadhay, waxaan filayaa meesha la yidhaha Qorilugud unbaaba hadhay. Intaa marka la dhammeeyo wixii ka dambeeya dowladdu dee waxay leedahay qorshe iyo nidaam. Kolley waxaan rajaynayaa inay waxqabadka ugu horrayn doonto siday weliba dalku u kala mudan yahay. Marka annaguna waa xoojinaynaa oo insha Allahu tacaala inaannu ku baraarujinno oo ku xoojinno sida dalku weliba u sii kala mudan yahay. Waa xoojinaynaa adoo dee tanu mudnaanta koobaad leedahay. Anigu waxaan moodayaa ceelkanu imika halkan in ceel dee shaqaynaya ku yaallo. Markaan qorshahan arkay shaqayn maayo, sow maaha, ma shaqaynayo. Marka waxa weeye meelaan biyo lahayn oo dad intaa leegi ku nool yihiin oo ciidankii qaranku joogo, dee horta waxa weeye iyadu waaba SOS weeye. Iyadu waxa weeyaan runtii in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan leh hawshaa loo fuliyo. Madaxweynahana waa ku maxaa waa ku warkana waa u geynaynaa. Idinkana waxaanu rajaynaynaa muxuu ahaa ilaahay maxaa ha caafiye maayirka horta dee ma hadduu isagoo caafimaad qaba iminka wuu fiican yahay inoo soo noqdo. Qorshaha meeshan iyo siday u kala mudan tahay maayirkaa inoo haya, maayirkaa inoo haya. Kole dhaqsana wuu iman doonaa saynu rajaynayno. Intaa ka horraysa wixii aynu sii qaban karno kolleyba arrimahan oo tanu kow ka tahay aad iyo aad baanu ugu dadaali doonaa. Wuxuun baan intaa aniguna sii xoojinayaa. Halkan ciidamadu waxay codseen in laga dhigo magaalo laga dhigo, iyagoo qura maaha dalku. Haddii magaalada Ceerigaabo qura un waddanku ku koobnaado oo aan magaalooyin lasoo dhaafinin, waa halkuu iminka ka hadlayay boor ka hadlayay oo maxay hayday aan dee dhulka la degin oo deegaan magaalo laga samaynin, dee dhulku waa maaragtay dhaqan xoolaad unbuu noqonaya, marna waa laga guuraya, marna waa lagu soo noqonaya. Inkastoo ceshiime iyo dhul iminka kala wada aa kala leedihiin, haddana waxa dhul lagu degaa waa magaalo. Marka waxaan aad iyo aad u xoojinaya, aad idinku doonaya wixii aa idinku qabsan karaysaan ay ugu fududahay horta inaa idinku halkan deegaanka magaalo ka samaystaan, magaalo aasaasa, magaalo aasaa halkan ku aasaasa, magaalo ha degto midii maxayday dadka wixii iman karaa halkan imika dee ninka halkan muxuu ahaa inta halkaa iska dego oo halkaasna maxayday ka samaysto waab yar ka samaysto, halkaa 20 30 ariya hadduu haysto xitaa ku dareersaday ka soo toosaya, dee cidna ma yaqaano. Marka hadalkaa waxaan ku ururinayaa idinku ciidamadiina waa codsadeen, meeshuna waa muhiim in magaalo laga dhigaa. Marka haddaad tihiin reerkan Cabdalla Xaamud, waxa weeyaan tolka kale wuxuu idinka soo raaci karaa idinka soo raaceen magaalada halkan magaalada ka asaaso, magaalo runa maxay degdeg ah idinka qudhinu ka asaasa. Waxaanaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in halkana riig laga qodo, biyana laga soo saaro. Ceelkani miyuu shaqayn jiray markii hore? Ya ha waka. Marka waxa weeye ceel in laga qodo, riig laga qodana waa maxay insha Allah way noqon doontaa, xarun bay noqon doontaa. Ciidamaduna si ay imika u degan yihiin bay u deganaan doonaan. Dee meeshu waxay u baahan tahay markaa magaalo in loo asaaso oo maxay hayday dadka faraha badan lee waa ka sheekaynayay ee kunka gaaraya ubadkoodu tacliin helaan oo muxuuha biyo helaan oo deegaan rasmi ay noqoto. Halkaana intaasaan maaragtay ka odhan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin bogaadinaynaa. Iyo ciidanka wuxuunbaa dardaarankeedu yahay in isaga laftiisa dee loo sameeyo wuxuu dugsado, wuxuu dugsado. Waxaan intaa ku kordhinaya ciidanku intuu meesha joogay magaalada la sameeyo lafteeda wixii wakaalka imika taliyuu ka hadlaya lahaa anaa xoolaa u soo ururin jiray, dee ciidanku weliba sidii buu meesha u yahay. Marka xaggaa taakurada isagoo dee saadkiisa iyo wixiisa kolley ciidan wax iska wata, haddana way ku qurux badan tahay deegaanku inuu ciidanka ka warhayo oo maxaa hayday kolba wixii xoolaahee loo soo ururin karo markay waxoogaa joogaanba in loo maxaa hayday loo soo ururiyo ciidanka dee looga dhigo maaragtay runtii muxuu ahaa dee muxuu ahaa lagu dhiirigeliyo oo ay dee dadkoodii inay dhex joogaan oo maaragtay lagu ilaalinayo ay ogaadaan. Marka intaana halkaasaan ka leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxa weeye maanta waxuun baynu doonaynaa inaynu maaragtay innaguna aynu wixii maaragtay aynu qabsan karna qabsanno.